Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo xafiiskiisa ugu waramayey qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay qalab ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo gaadhsiisay dowladda hoose ee degmada Caynabo, kaasi oo qayb ka ah mashruuca JPLG ee dhowaan ay qaybta ka noqotay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo wuxuu si weyn ugu ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha dadaalka xoogan ay ka qaateen sidii degmada Caynabo uga qayb qaadan lahayd barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG.
Run ahaantii waxaan kale oo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka, oo run ahaantii waxa weeyaan na soo gaarsiiyey qalabkan saaka aan dhex fadhino ee dowladda hoose dhammaan xafiisyadeeda lagu qalabeeyey, qalabkaas oo runtii ugu soo horeeya mashruucii JPLG da ee sanadkan bilowgiisii halkan la keenay, tababaradiisii iyo warbixintiisii. Run ahaantii maantana waxaana soo gaadhay, sida aad la arkisaanba, qalabayntii xafiisyada. Runtii waxa weeyaan taasoo aan uga mahad celinayno ugu horeynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii ah halyeeyadii waddankan usoo halgamay, haddana lafdhabarka u ah nabadeynta iyo haddii aan kuleeyahay isu keenidda dadka Somaliland, haddana waxa weeyaan ku mashquulsan muddona joogay goboladan bariga. Runtii waxaan leenahay, wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaa annagoo ka mas-uula ummadda degan halkan maamul ahaan iyo dad ahaanba yididiilada iyo soo dhoweynta ay u arkeen bilowga mashruuca JPLG da. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa DG-ga iyo cid alla ciddii kasoo qayb gashay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hogaaminayay runtii mashruucan. Waxaanu kale oo runtii mahad ballaadhan u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad oo ku dhiirigeliyey in goboladan bariga la gaadhsiiyo mashruuca JPLG da ee horumarinta ah iyo sida loo arko bulshada wax loo qabanayaa inay u heelan yihiin waxqabadkooda. Marka waxaan idinku boorinayaa dhalinyaro iyo waayeelba, gaar ahaan dhalinyarada runtii waxbaratay ee gobolkan kasoo jeeda, runtii oo waxa weeya aada iyo aad ugu mahad celinayo inay iyagoo wada dhaqdhaqaaqyo badan oo waxqabad oo gacanta ku haya waxna fuliyey, sida mashruucii timi magaalada iyo mashruuca dhirbeerista iyo mashruuca biyo ballaadhinta oo runtii ka bilaabmaya, haddii Alla ka dhigo, bishan aynu ku jiro degmada Caynabo, taasoo ay iska kaashadeen bulshada deegaanka iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen, oo mashruuca la fulin doono waqti dhow, maadaama degmadana ay tahay meesha biyaha ugu biyo qaalisan.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa uu si weyn u soo dhoweeyey khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo go-aankii cuslaa oo halkaasi ka qaatay.
Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeya madaxweyne. Ummaddani dee wixii ay kugu dooratay ee kalsoonidii iyo geesinimada iyo haddii Allaba kuu roon yahay taariikhdii aad ka akhriday shirkii Jabuuti ee nin waliba uu markacay, waanu arknay, waanu daawasi life aan u daawanaynay dhaxalgalka ahayd ayaanu kugu garab taagannahay oo kugu boorinaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.